Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, miduna farxaday ii ku ceeshan. Lacabay caanaha labeenta leh, miduna farxaday ii ku ceeshan. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday dhegaystayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga daawanaysaan amba aad nagala socotaan, halka aad nagala socotaana waa TV Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda oonu ku eegi doono shir dhowaan ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo ay taageereen qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gothenburg, kana soo saareen war saxaafadeed. War saxaafadeedkaasna waxaa inoo akhriyey Xasan Muuse Cali oo degan magaalada Gothenburg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isugu yimid guddiga ururka lagu magacaabo Asal Community oo ay ku midaysan yihiin beelweynta Mudulood ee degan gobolka Västra Götaland ee ku yaal wadanka Sweden. Guddiga Asal Community waxay taageero u muujinayaan shirweynihii wadatashiga ahaa ee Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho 3dii ilaa 6dii Agosto 2020kii. Waxaa halkan isugu yimid guddigaas oo ah guddiga Asal Community oo dalad ah laguna magacaabo Asal Community. Guddigaas waxaa ku midaysan beelweynta Mudulood ee degan gobolka Västra Götaland, sidaan hore u sheegay, waddanka Sweden. Markaa ay guddigaasi kulmeen, falanqeyn dheer kabacdi waxay isku raaceen inay taageero weyn ay u muujinayaan shirkaas Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxayna caddeeyeen in shirkaasi muhiimad weyn uu u lahay beelweynta Mudulood iyo Soomaalida oo dhan. Bulshaweynta Mudulood ee ku mudaysan Asal Community, khaas ahaan Västra Götaland oo ah gobol Sweden ka tirsan, waxay si kal iyo laab ah ay u taageersan yihiin shirweynaha Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxayna aad iyo aad u taageereen, iyagoon maaragtay kala har aan lahayn, qodobadii ka soo baxay iyo warmartiyeedkii ka soo baxay shirkaas Mudulood. Intaas ayay ku eg tahay, waa dhammaad. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, intaas waxay ahayd war-saxaafadeedkii aan ugu talagalnay saxaafadda. Haddana waxaa ila fadhiya guddigii Asal Community, iyaguna wixii ay ku darayaan ay ku dhammaystirayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan wax yar raba inaan ka iraahdo ururka Asal Community. Runtii waa urur ka jira Sweden oo dhan, muddana la soo waday, ayna isugu timid beelweynta Mudulood, kaga tashahayay danahooda qurbaha, gaar ahaan dalkan Sweden. Maantana waxaa isugu nimid taageeridda shirkii ka dhacay ee Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii habsamida uu u dhacay, maaragtay sida uu shirka u socday, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waayo waxaa ka muuqatay dimuqraatiyad, waxaa ka muuqatay dadka inay fikirkooda dhiiban karaan, waxaa ka muuqatay qofkii mucaarada iyo muxaafadaba inay wada hadli karaan oo danaha guud ee u gaarka ah Mudulood looga hadli karo, si hore loogu socdo, nidaamyada wadanka dhismaayana hore loogu qabsado. Marka annagoo tixgelihayno kana fekerayno arrimihii meesha ka dhacay, aad ayaan u taageersannahay horumarka rabaan Mudulood inay sameeyaan, hadday noqoto gobolka Banaadir iyo hadday noqoto dowlad goboleedyadaba kaleba ay ku baahsan yihiin, sida sharafta leh iyo nabadana ay ugu nool yihiin. Marka aad ayaan u taageersannahay, waxaana soo dhaweyneynaa shirarka dambe ee dhici doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laguna soo dhaweyhayo dadka la degan, noocay doonaan ha ahaadaan, maamul iyo constitutionna Loo samayn doono. Waa mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay inaad warkanaga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxay ila tahay war murtiyeedkii mirihiisii ugu fiicnaay waxaa jeediyey ninkii noogu horreeyey. Warbixintii dambeetood oo guddoomiyaha Caasha ay soo jeedisana isagana waa sidaa. Annagu waxay ila tahay haddaan nahay dadka la yidhaahdo Mudulood, meel kasta ee aan joogno waxaan aad iyo aad u taageersannahay oon ku faraxsannahay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho 6dii ilaa 3dii ilaa 6dii Agoosto 2020. Sida saaxiibkay oo hore u sheegay, shirkaas waxaan dareemaynay inuu yahay shir beesha lagu midaynayo oo midnimadeeda ay ku soo noqonayso, oon mucaarad iyo muxaafid lahayn, oo maslaxad guud loo arkayo. Shirkaas sidii dadku u arkayaan u aragnay, aad buu noola qurux badnahay. Waan ku faraxsannahay, waa taageersannahay, waa caddaynaynaa. Waxaan kaloon rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, shirkaasi inuu noqdo mid sii socda oo markii Muduloodka uu midoobo hal fara noqdo oo ujeeddooyinka uu u isugu yimid ay meel saaraan, inay ugu yeeraan dadka kaleetood oo deegaanka nala ah ama dhalashada nala ah oo wax nala leh. Sida aad horeba u ogtihiin, saad u soo dhaweyseen annaguna waa soo dhaweynaynaa. Waxaad tidhaahdeen ku faraxsannahay, war murtiyeedkeen raacsannahay. Saas ayaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Anigoo caawa aad iyo aad ugu faraxsan, anigoo caawa aad iyo aad ugu faraxsan taageerada ee aan ka muujinayna mataqaanaa magaalada Göteborg, gaar ahaan Sweden. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkaas Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho 3da ilaa iyo 6da Agosto. Waa shir aan taageersannahay oo aan u wada dhannahay dhammaanteen inta ku nool Mudulood ee wadanka Sweden, gaar ahaan Sweden oo dhan. Waa wax ay taageersan yihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana ka rajaynaynaa in lagu sii wado sidii ay sii ahayd, ayna nusqaan iyo waxyaaba aysan ku dhicin, sidii aad ugu soo aad noogu samayseen inaad ugu sii wadiina. Waxaana ku taageersanahay 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaa meeshaan isugu yimid, sida horeyba loo sheegay, dad ka tirsan ururka Asal, ururkaasoo ay ku midaysan yihiin beelaha Mudulood, khaas ahaan gobol ka tirsan waddanka Sweden ee Västergötland. Ujeeddadiisuna waxay ahayd, sida uu war-saxaafadeedka noogu sheegay walaalkii Xasan Muuse Cali, inaan taageerno shirkii beelweynta Mudulood ee ka dhacay Muqdisho 3dii ilaa 6dii bisha Agoosto, gebagabadiisiina ku dhammaaday si aan aada ugu faraxsannahay, inaan ku taageerno go'aamadii ka soo baxay iyo warmurtiyeedkii, annagoo ku hadlayna dhammaan dadka degan gobolka Västergötland. Arrintaas aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku raacsannahay saaxiibada iga horreeyey siday yidhaahdeen. Hadal kale oo dhiman ma jiro. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa go'aamadaas inay noqdaan kuwo fula oo aan ku ekaanin warqad la qoro iyo, maxaan ku idhaahdaa, hadal ku ekaada, inay mataqaanaa sii socdaan baan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum. Waxaa maanta meeshaan isugu wada yimid ururka Asal Community ee magaalada Västra Götaland, gaar ahaan magaalada Göteborg. Kolleyba waa wada hadleen, hadalkoodina waa wada raacsannahay. Shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay oo Mudulood ahay waa shir aad iyo aad aan usoo dhaweehayno, muhiimadayna oon aan isugu nimid. Teeda kalena waaba shir, maashaa Allah, Soomaali dhan ay sugaysay, ay soo wada dhaweeyeen oo aad iyo aad farxad u leh. Waxaan ka rajaynaynaa in hore loo socdo. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Nadiifa Axmed Saliid.
Annaga oo meeshaan maanta waxaan isugu imaanay inaan taageerno shirki, gaar ahaan meeshaanayto waxaa waaye annaga waxaan sii taageeray annagoo ku taageerayna haweenka aanu nahay reer Sweden, gaar ahaan Västergötland iyo Göteborg. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay waxa ka dhacay dimuqraadiyadda israaca, sida la isugu faraxsanaa iyo sida qof walba ay uga soo qayb gashay oo dimuqraadiyadda wanaagsan oo quruxda badan uu uga dhacay meesha. Intaasaan kusoo gabagabaynaa, waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ka tirsan Asal Community ee degan Västra Götaland iyo Göteborg, waxaan maanta isugu nimid shir weyn oo looga hadlayay taageeridda shirkii ka dhacay Muqdisho ee beesha Mudulood iyo qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkiisii. Dhammaantood waxaan nahay inaan taageersan nahay qodobadii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tala yaraan ku darsanaynaa hogaanka Mudulood iyo dadka qabanqaabada shirka wada, maadaama uu bilowday oo hore usii socdo oo ulijeedada ay tahay in oo Soomaaliya o dhan la gaarsiiyo oo dad kale la casuumo. Waxaan leeyahay oo taladaan ku darsanayna ay tahay, waxaa la yidhi meel aad madaxeeda tahay majaheeda layskama dhigo. Mudulood weligood waxay ahaayeen hoggaan Soomaaliyeed, beel Soomaaliyeed oo afar madaxweyne ay soo martay ee Soomaaliya maalinta xornimo qaadan ilaa hadda Mudulood kaliyaha ka jira. Taas waxay kuu sheegaysaa hoggaanka Soomaaliyeed inaan nahay. Waxaana laga rabaa marka hoggaankaas aan nahay inaan u dhaqanno oo hoggaanimadeena aan muujino. Micnaheeda waxay tahay inaan isku duubnaano, inaan dhulka beelweynta Mudulood ay degtana la dhiso oo caafimaadka iyo waxbarashadii wax walba laga shaqeeyo. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay cadaaladda in lagu dadaalo. Meelaan cadaalad aysan ka jirin horumar ma yeelato. Dhulkan quruxda badan oo aa ujeediin oo aan soo haajirna dhibaatadii Soomaaliya markay ka dhacday, waxaan ku baranay waxay tahay cadaaladdu inay wax weyn ay tahay. Marka cadaaladda ha lagu dadaalo. Aad waa mahadsantihiin.
Iminkii haatanna waxaa dhinacayga fadhida Caasho Geystiir oo iyada qudhigeedu shirkaasi qayb ka ahayd iyo weliba taageerada ay u muujisay beelaha Mudulood iyo shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Caasho Geystiir, waxaad kusoo dhawaataa TV Soomaali Weyn xaruntiisa magaalada Gothenburg.
Aada ayaa u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shir ay iskugu yimaadeen beelaha Mudulood. Shirkaas dabcan waxa uu dhaliyey saameyn ballaadhan amba waxa uu yeeshay hadal hayn badan. Bal ugu horeyn mar labaad iyo mar saddexaadba TV kusoo dhawo.
Aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Shirka ka dhacay magaalada Muqdisho runtii hadalhaynteeda waxaa loo hayaa xiiso badan ayuu lahaa, waayo waxaa ka muuqatay ilbaxnimo, waxaa ka muuqatay dad badan oo isku yimid oo rabaa danahooda inay ka hadlaan, iyagoo tix raacaya constitutionka wadanka u yaala oo maaragta kumeelgaarka ah, xuquuqaha maaragtay fulihayo dadka inay isu imaan karaan, ka tasha karaan aayahooda si ay horumar wadanka u gaaro. Marka qofta tayada ka baxdaa la yiri aatu kale ku darto.
Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad horta noo qaabishay inaad aan kula yeelano waraysigan, iyadoo waqtiguna uu aada u kulul yahay. Waxaad nooga warbixaysaa shirkan ka dhacay dhowaan Muqdisho iyo nuxurku xambaarsanaa.
Nuxurka uu xambaarsanaa horta waxaa laga dhugan karaa waa maaragtay marmurtiyeedkii kasoo baxay. Inta badan waxaa la isugu imaahaya waan gara karnaa magaalada Muqdisho, Mudulood maadaama ay yihiin gobolka Banaadir dadka degan oo ku nool dhibaatada badan macnaha ku dul dhacdo. Shirkaasi wuxuu ahaa mid looga tashahaya aayaha tallaabaha soo socda mustaqbalka, maaragtay isbedelada ka jira wadanka, si ay ku helaan xuquuqdooda iyo stateka ay degan yihiin nidaamyada dhismaaya iyagana inay dhinacooda si fiican uga dhismaan. Runtii waxaa kasoo baxana wax aada u fiicanay ila ahaayeen. Waxaa isugu yimid dad aada u kala fikrad duwan, xisbiyo kala gedisan, haddana macnaha dhiig ka wada dhexeeyo oo dhalasho ka dhexeyso, laakiin haddana wax badan lagu kala gedisan yahay.
Kulligoodna ay raadihayaan nidaam wanaagsan inuu ka dhaco si ay dowladda noo dhisantay ee federaalka, macnaha nidaamyada loo baahan yahay ee centralkana uu u dhismo.
Caasha, shirkan wuxuu ka qabsoomay Muqdisho, waxaa taageeray beelo badan. Sababta ugu weyn ee shirkaa loo taageeray maxaynu odhan karnaa?
Waxaan oran karnaa runtii waa waxyaabo maqan loo baahan yahay inay dhismaan. State maaragtay confusion ku jiro sida uu dhismi lahaa ayaa looga hadlayay. Waxaa dad badan oo kala duwan, qabiilo kala duwan oo degan meeshana runtii aaday u taageerayeen si nidaamka la rabo inuu dhismo u yimaado awgeed.
Muxuu yahay markaa, Caasha, nidaamka uu la rabo inuu dhismo ama ay ku taageereen taageerayaasha kale ee meelaha kala duwan amba wadamada kala duwan kasoo taageera?
Nidaamka inuu dhismo la rabo waa mid dimuqraati ah, waa in cadaalad la helo, waa in institution, maadaama 20 sano dhibaato kusoo jirnay ay meelo badan ay ka dhismeen maaragtay stateyo ay maamul dadkooda hayaan, iyadan inuu ka dhismo, in haddii dhib dhaco meel loo raacan karo, mas-uul ka naqi karto in la helo. Maadaama 4 milyan oo Soomaali ah ay ku nooshaha meeshaas, waa in noo helaa nidaam kala hagi karo dhibaatada jirta si ilbaxnimo iyo horumar iyo nidaam iyo cadaalad iyo u timaado.
Marka waxaa laga tashanayaa amba masiirka laga tashanayaa uu yahay sidii loogu sameyn lahaa state ay leedahay gobolka Banaadir miya?
Dabcan wixii lagu heshiiyo oo heshiisyada kasoo baxaan, state gobolka Banaadir inuu leeyahay, weliba dadka degan deegaanka xaqa u leh ay ka tashan karaan in la helo si dimuqraatiyaddu u timaado.
Dabcan qabiilo Soomaaliyeed waxay qabsadaan shirar kala duwan, shirarkooda ay kaga hadlayaan aayahooda iyo danahooda siyaasadeed. Guud ahaan shirarka ay qabtaan beelaha Mudulood waxay abuuraan hadalhayn ballaadhan amba saameyn bay ku yeeshaan, hadday tahay xagga baraha bulshada iyo hadday tahay guud ahaan deegaamada ay Soomaalidu degto. Maxaa keenay in markaste ay hadalhayntaasi timaado markastoo ay Mudulood ay qabsadaan shir?
Runtii horta qolo walbaba xaqay u leedahay inay ka shirto danahooda. Hadalhaynta Mudulood marka ay shirayaan waxa keena, waxaan isleeyahay maadaama ay Mudulood yihiin dadka ugu badan ee degan gobolka Banaadir, asal ahaana deganaa, nidaamkii hore ay dadka kusoo dhaweeyhayeen, xeerar iyo dhaqamo aan annaga weligeen kusoo dhaqmi jirnaa jiro, inkastoo haddana socohaynin hadda sida hore ahayn. Marka hore maadaama ay ku badnaayeen iyaga dadka soo dhaweeyeen oo maaragtay ay degeen, dad badan oo la degay oo ku farcamay, ay guursadeen, ay isdhexgaleen oo deganaa jiro maaragtay gobolka Banaadir. Haddana nidaamkaas waxaa celin karo waxay tahay inay state helaan, inay constitutiona iyo nidaam helaan, institution ay helaan sida gobolada kale oo kale. Mudulood wuu degaa Jubbaland, uu degaa, wuxuu degaa South West uu degaa, nidaamaa u dhisan, xuquuqda iyo rightska ay dadkaas leeyihiin meeshaas deganay leeyihiin, way kaga qaybgeli karaan. Intana qabiilada kale la degan Mudulood iyagana waa inay helaan, Muduloodna helaan nidaamkaas ay helaan, statekaasna ay helaan. Marka hadalhaynta waxaa keenayo maadaama ay Mudulood yihiin dadka ugu badan meesha, markay shiraan oo kale dad badanaa waxay gelaysaa maaragtay cabsi badan gataa, maadaama ay ka badan yihiin, marka horena ay ahaayeen dadka dadka kusoo dhaweeyey, haddana xuquuq gaara iyo iyaga keligood inay wax qaadahayaan oo arkasaan anigu u
Maxay tahay cabsida gasho markaa waqtiga? Maxay tahay cabsidaas?
Ani waxay ila tahay maadaama Mudulood Ilaahay fursad u siiyey marar badan inay madax u noqdaan, haddana waxaa dad badan u arkayaan inay mar labaad iyo mar saddexaad iyaga un keligood noqon doono.
In ay cabsi aad ka wadaa inay madaxtinimada Loo quurin.
loo quurin.
Waynu aragnay beelo badan oo ka hadlaya oo gobolka amba Xamar degan, sida beesha reer Xamarka ay dhahdaan iyo beesha Jareer Weyne, oo intooda badan iminka saameyn ballaarana ku yeeshay baraha bulshada, doonayana inay xaq amba xuquuq ku yeeshaan gobolkan Banaadir. Inta badanna Xaquuqda amba mas-uuliyadda gobolka Banaadir waxaa isi saaraa Mudulood. Ma kusoo dhaweysan iyadoo ma ku casuunteen beelaha?
Reer Xamar iyo beesha shanaad, Jareer Weyn ee degan, xuquuqda ay Mudulood leeyihiin ay leeyihiin iyagana, maadaama ay dad muddo soo deganaayeen ay yihiin. Inkastoo mar walba ay jirto majority minority, of course waa lagu soo dhaweeyaa iyaga keligoodba ma aha, Hawiye kaloo deganaa jiro marka hore. Laakiin Mudulood iyaga inay isa soo turxaan biixiyaan, isfahmaan, ay isugu yimaadeen. Nintiisa ka baxaa kale ku daraa layiri. Soomaalidana mahmaahyo kale ay qabaan oo waxaa layiri geele he geel jire markay heshiiyaan geelooda caba soo. Marka markay maaragtay heshiiskan yimaado Mudulood, wax laysla fahmo, of course tallaabada labaad oo la qaadayo waxay tahay, oo hadda lagu jiraba ay tahay, inta la degan inay wada hadlaan. Marka horena dhibaato runtii Mudulood iyo Jareerweyn iyo maaragtay Reer Xamar iyo dhibaato runtii dhex taallo ma jirto. Hadeertaasaan qabo, conflictiga iyo dhibaatada marka hore iska jirta maahane wax u gaara ma jiraan. Marka Mudulood waxay xaq u leeyihiin sida ummadaha kale inay shiraan, isnadaamiyaan, talaabta labaad qaadaan si loo gaaro.
Taasna waxay ahayd Caasho Geestiir oo ahayd ahaan jirtay guddoomiyihii haweenka Soomaaliyeed. Caasho Geestiir, haddii aynu su-aalaheena aynu hore ugu sii soconno, shirka Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaashii hore sida Cali Mahdi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma loo fasiran karaa beesha Mudulood inay u hanqaltaagayso mar kale inay hogaanka dalka dib ugu soo noqoto?
Maxaa u diidi kara? Laga yaabo berri ani xataa inaan soo safto, you never know.
Taasoo dad badani ay isweydiinayaan, maadaama beesha Mudulood ay ku yeesheen madax badan dowladda Soomaaliya, oon laba ahayn, saddexna ahayn, afar iyo ka badan ay tahay. Waxaa la isweydiinayaa, miyaanu jirin beesha Mudulood oo keliya miyaa dee markasta ka hadlaysataa?
Beesha Mudulood horta xaqay u leeyihiin. Haddii uu jiro sharciyo ama nidaamyo u diidayo qofka hadday hal mar madaxweyne naqatay inaysan naqan karin, haddee xaquma laha markaasita inay soo istaagaan. Laakiin maadaama uusan jirin nidaam maaragtay sheegaya ama aysan 8 sano soo qabanin, waxaan filayaa constitutionada qaarkood madaxweynaha laba jeer ka badan ma naqan karo madaxweyne. Mana aaminsani Mudulood inta qabatay inay maaragtay 8 sano hayeen ay dictatornimo iyo xoog isticmaaleen. Anigu ma qabo. Dad dimuqraatiyada iyo doorashada waqtigeeda la gaaray dadka degaayay ahaayeen inta badan oo nidaamka dhisan raacayo. Inta ay soo hayeenna waxay soo hayeen dowlad aada u burburtay, u baahan waqti badan in la geliyo, u baahan sabar badan, maadaama horeba loogu tilmaamay Mudulood inay yihiin dad darisnimada ku wanaagsan. Haddana intaas way soo sameeyeen runtii, waana ku faraxsanahay hadday usoo istaagaan. Wixii Ilaahay qofta u calfaa hesho waa xaq, qof ka celi kartana ma jirto. Wadanka nidaamkiisa iyo in wadan Soomaalinimo iyo inay hagaagto Mudulood jecel waayo oona aada ugu dadaal.
Waad mahadsan tahay, Caasha. Beesha Mudulood waxay ku doodaa inta badan inaad gobolka Banaadir ay leeyihiin. Aaway dadkii idinla deganaa sida Jareerweyne, Reer Xamarka iyo weliba Hawiyaha intiisa kale?
Of course waa degan yihiin, waa joogaan, waa la dhaqanaa, waa guursanaa, waa soo dhaweynaa. Xeerarka iyo nidaamka noo yaalana runtii way ku dhaqmaan. Haddana horta Mudulood hadduu wada hadlo wuxuu gaarayaa tallaab kale oo ummadda kale taaka taaka waayo. Markay iiga wada hadlaan, haddana nidaamkii iyo waxay ku jirtaa sharciyada in ay beelihii kale haddaba way kasoo qayb galeen qaarkood iyagoo dowlad goboleed matalaya. Inta dhimanna waa they are welcome.
Waxaad markaa hadalkaaga uga jeedaa annaga inta Mudulood baa dee majority ah, markaa iyagaa markaa qaadaya miyaa mas-uuliyadda?
Mas-uuliyadda qof walba nafteeday ka qaadaysaa. Mudulood waa qowmiyad jirto, waxay ka mid tahay qabiiladii kale sida ay maaragtay ay stateyo u dhisteen. Hadda qabiil walbaba meeluu ku badan yahay, right? Oo dowlad goboleedka markay naqataba, deegaanka marka loo fiiriyo, marba qabiilaa ku badan, oo hadday naqato Jubbaland, hadday naqato Puntland iyo hadday naqato South West, Mudulood meel gaara ay hayaan ma jirto.
Oo macnaha gooni loogu tilmaamayo. Banaadir waa meelay degan yihiin, waa meel ay ogol yihiin dadka la degan inay wax la wadaagaan, nabad, derisnimo iyo wanaagna ku noolaadaan. Haddana macnaha shirarkan waxa loo dhigayo maaha in qof xaqeeda la duudsiiyo, xaqooda inay helaan, xaqa ummadana of course ay la wadaagaan.
Waad mahadsan tahay, Caasha. Haddii aan ku weydiiyo su-aasheeda ugu dambeyn, caasimadda ku nool yihiin dad gaadhaya 4 milyan, ma waxaa wakiil ka noqonaya beelaha Mudulood?
Beesha Mudulood maray wakiilka aheeda way jirtaa, oo marka hore ay deganaayeen oo nidaamka maaragtay qabiiliga lagu dhaqmaya ama soo dhaweynta oo marka hore la dejihayo gumeysiga ka hor ha ahaato. Markii dambena waataan dowlad dhismatay uu maaragtay dowladdii jirtay Siyaad Barre. Kadibna hadda markii dagaalada dhacay waxaa bilaabatay federaal, gobollo, dowlad goboleedyo ay dhismeen. Gobolka Banaadir maadaama ay yihiin maaragtay Mudulood dadka ugu badan oo maanta ay maaragtay ku dhintay ciidamadooda ama dhalinyaradooda ama iskuulaadka laga la-yahay waa gobolka Banaadir. Taasna waxaa keenayo waa macnaha nidaam aanan ka jirin. Haddii uu state jiro ama constitution difaaca ay dadkaas 40 milyan jiro, waa difaaci karyaa, laakiin Mudulood keligood ma difaaci karaan. Waxay u socdaan haddana waxay tahay inay dhisaan state difaaci karo afartaas malyan, xuquuqdooda dhicin karo, canshuuraha laga qaadayo dadka degan maaragtay si nidaama ay u gaarto, ay social welfare iyo wax walba ay ku heli karaan, nabadgelyo ay ku heli karaan, cadaalad ay ku keeni karaan. Intaasna waxaa lagu keeni karo ma aha hal qabiil oo maaragtay sameeyo. Mudulood xuquuq waxay u leeyihiin iyaga naftirkooda xuquuqdooda in la difaaco, waxaana lagu heli karaa nidaam, kala dambeyn, sharci iyo institution dhismo. Waa inaan helnaa state difaaci karo afartaas malyan oo meesha joogta.
Waxaad leedahay markaa ilaa state la helo oo lama mas-uuliyadda iyagu Mudulood dusha iskama saari karaan miya?
Xuquuqdoodaaba maqanba, maxaa mas-uuliyad kala saartaa? Toodii baaba maqan.
Yay ka maqan tahay xaquuqda ma
Xuquuqda dadka degan dhanay ka maqan tahay. Mudulood ha u badnaadaan, waxay ka tashahayaanna xuquuqda ka maqneeda waaye. Constitutionka iyo nidaamka iyo oo maaragtay institutionka dhowri lahaa, stateki dhowri lahaa waaye. Waxay raadihayaan bilowgeeda, waxa ay la kaashahayaan waqtigeeday u baahan yihiin ay kula kaashan lahaayeen.
Ugu dambeyn, haddii aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, qodobadii shirka ka soo baxay laba iyo saddex ma nooga sheegi kartaa?
Qodobada shirka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa sida ay maaragtay uga qeybgeli lahaayeen nidaamkaas dhismaayo, inuu state gobolka Banaadir dhismo, in deegaanada maaragtay Mudulood ay degan yihiin nabadgelyo loo helo, in maaragtay ciidamada shisheeye maaragtay aanan la keenin, I guess waxaasaa ka mid ah.
Ciidamo shisheeye aan la keenin.
Macnaha AMISOM oo kale, macnaha ciidamada Soomaalida in la dhiso, Soomaaliya inay ciidan shisheeye loo
Oon loo baahan ciidan shisheeye oo wadan kale ka yimaada. Aada iyo aad baanu, Caasha, kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badanna siisay.
Adiga.
Taasina waxay ahayd Caasho Geesdiir oo ahayd guddoomiyihii haweenka haweenweynaha Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Gothenburg. Halkaad nagala socoteenna waa TV Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Tan iyo intan dib u kulmi doono, waa anigoo Nimca Sagal Xaajiya oo idin leh sidaa iyo ammaano Allah.
Cirda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cirda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, ciduuna farxaday ii ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh, ciduuna farxaday ii ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Cirda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna.